Iyagana micnaha Somaliland nala dheheen, iyaga waaba naga go'oyaan bay faraha naga qaadan, maxay ra'iisul wasaareen ugu dabarafanayaan?
Somaliland weligeeda weligeeda way macnaha dadka oo waxa waaye faano booteeyo waxna ma tara.
Buuhoodle iyo Laascaanood micnaha niman waxaa la SSC laaya atoorke ya tii oo laisku dhigan waa ognahay anaga dagaalkii Goojacade waa ogtiin hadda.
Waxna ma ka qaban karaan. Nimanka bubursada way joogaan meesha oo 30-ka sano ciidanka ay dhisaayeen laga bursaday, wax ay ka qaban karaan male.
Maya, adi meesha amaa ka talisaa? Meesha dadkii Khaatumo lilaahi ma haystaano.
Anagaa ka taliyaynaa ay leeyihiin.
Ma se uga talinayseen daraad lebel idinka VG meesha?
In Laascaanood dadka soo jeeda waddankan ayaga madax ay ka naqdaan, sababta dadka midnimada u jeedo oo midnimada rabo oo Soomaalinimada jecel oo helgamaayo oo jecel Soomaaliya inay oo ay mid naqato waa.
Maamulka Khaatum waxaan dhihi lahaa waa shakiyaa idinku jira iyo mugdi mugdi. Maamulkaas micnaha mugdi mugdiyaa ku jiro, feeg waay iyo ma jiriyaa lagu murmaaye, inaad jirtiin is soo saara.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa shalay si rasmi ah u caddeeyey, isagoo ka hadlayay xalfadda xil wareejinta wasaaradda gaashaandhigga, wararkii maalmihii ugu horreeyey soo baxaya ee sheegayey in ra-iisul wasaaraha uu gaari doono magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo. Ra-iisul wasaarahana wuxuu sheegay inuu si rasmi ah u gaari doono magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo, xilli Somaliland ay ka digtay cawaaqib xumo inuu ra-iisul wasaaraha kala kulmi doono haddii uu soo gaaro magaalada Laascaanood ee xarunta maamulkaasi. Haddaba shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho sidee u arkaan tegitaanka magaalada Laascaanood ee safarka uu ku tegi doono ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa? Master San miya kusoo dhawow.
Ku dhowaay TV-gayga khaaska ah, aad waa ku salaama.
Waayahay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre wuxuu caddeeyey in uu gaari doono dhowaan magaalada Laascaanood ee maamulka SSC Khaatumo. Ka war dareenkaaga, sidee u aragtaa in mas-uul dowladeed halkaas uu gaaro burburka kadib?
Waa ku faraxsanahay, macnaha mas-uul heer sare heerkaas gaarsiisan inuu Laascaanood tago. Horta aadaan ugu faraxsanahay inuu wax badan ka bedeli doono. Wixii loogu yeer wax yar maa adi meeshaan waa la diray qofkan adi meeshaan wixii loo diray waaba laga shaqeey mar marmo diyaar waa si waa tagoy, waa u diyaarsan yahay wixiisa ah. Annaga waxba yaan la wareerinin adi. Ra'iisul wasaaraha hadduu meesha tago wax walba diyaar waaye, waxaan dhag ahayn ma ku baxa adi. Waxaa waaye dowlad sideedaba markay tallaabo qaadayso waa waxeeda dhan way ka horeeyaan. Taasaan u arkaa.
Waayahay, maamulka Somaliland waxay ka digeen Xamse inuu halkaas tegi karin, haddii uu tagana uu cawaaqib xumo kala kulmi doono.
Beentooda waxba ma ka bedeli karaan, waayo waa ra'iisul wasaare Soomaaliyeed waaye. Iyagana micnaha Somaliland nala dheheen, iyaga waaba naga go'oyaan bay faraha naga qaadan, maxay ra'iisul wasaareen ugu dabarafanayaan? Faraha iskaga qaadan ra'iisul wasaare, maxaa laga rabaa?
Imaatinka ra-iisul wasaaraha qallaasa siyaasadeed abuuri karaa ay leeyihiin.
Maya, adi meesha amaa ka talisaa? Meesha dadkii Khaatumo lilaahi ma haystaano.
Anagaa ka taliyaynaa ay leeyihiin.
Ma se uga talinaysiin daraad lebel idinka VG meesha ya hadda micnaha inaad ka talinaysiin maxaa caddaynaya? Buuhoodle iyo Laascaanood micnaha niman waxaa la SSC laaya atoorke ya tii oo laisku dhigan waa ognahay anaga dagaalkii Goojacade waa ogtiin hadda. Hadday hadda micnaha si siyaasadeed ay ku qabsadeen Somaliland way ku saxan tahay, laakiin hadday meesha iyagada maamulka aheen way ku qaldan tahay ra'iisul wasaaraha inay ku eedayso arrintaas.
Waa gartay. Maxay u dhimaysaa marka hadalkaas ay sheegeen?
Wax ay u dhimaysa male. Ra'iisul wasaaraha waa tegaa ma ee weli waa seexanaa meesha doorabo, cid ka celin karta male. Buuhoodlaa sheegaya Burco tegaa doorabo, cid ka celin karta. Waa ra'iisul wasaare Soomaaliyeed waaye, ra'iisul wasaare Soomaaliyeed waaye, meel laga celin kara ma jiro. Waa ku saxsan. Ani waxaan u arkaa wax wanaagsan, wax wanaagsan aan u arkaa. Wallahi waxaan u arkaa maasha Allah horumar oo dowladda ay gaartay aan u arkaa.
Maxaa ugu baaqaysaa dadka reer Khaatumo?
Reer Khaatumo waxaan ugu baaqaa inay soo dhoweeyaan ra'iisul wasaarahooda waaye, inay soo dhoweeyaan si wanaagsan u soo dhoweeyaan ee gogol macnaha ay roog cas ay u dhigaan weli. Soo dhoweyntoodana ha laga yaabo weli. Maamulkaas macnaha waa laga shakinaya ee waraha soo caanbixiyaan dhihi lahaa ani. Maamulka Khaatumo waxaan dhihi lahaa waa shakiyaa idinku jira iyo mugdi mugdi. Maamulkaas macnaha mugdi mugdiyaa ku jiro, feeg waay iyo ma jiriyaa lagu murmaaye, inaad jirtiin is soo saara, roog casna ha loo dhigo ninkaas, madaxtooyada Khaatumana ha la geeyo. War ay soo caanbixiyaan dhahay si idinka micnaha hadhow future-kiina oo Khaatumo State-diina ay bannaanka soo baxdo.
Ra-iisul wasaaraha Ilaaha xafido, nin fiican waa, qalbi fiican oo diin leh. Waxaan leeyahay waa ka daahday Laascaana, xilligaa u tegi lahayd waa ka daahday. Dadkaas waxay u taagan yihiin midnimada Soomaaliya, qarninimada Soomaaliya ayay u taagan yihiin. Marka waxaan leeyahay waa ka daahday, nimankaas u taga. Aniga waxaanba qabi lahaa tayda haddii la raaco, haddaan nahay shacabka reer Muqdisho, in Laascaanood dadka soo jeeda waddankan ayaga madax ay ka naqdaan, sababta dadka midnimada u jeedo oo midnimada rabo oo Soomaalinimada jecel oo helgamaayo oo jecel Soomaaliya inay oo ay mid naqato waa. Haa, waxaan leeyahay weliba xataa ra'iisul wasaaraha maaha, madaxweynaha inuu tago oo tago dadkaas in loo tago waa laga daahayaan qaba ani, dadkaas in loo tago.
Somaliland weligeeda weligeeda way macnaha dadka oo waxa waaye faano booteeyo, waxna ma taraan, waxna ma ka qaban karaan. Nimanka bubursada way joogaan meesha oo 30-ka sano ciidanka ay dhisaayeen laga bursaday, wax ay ka qaban karaan male. Ra'iisul wasaarahan uu tagaa, waxay ka qaban karaan male. Somaliland waxaan leeyahay walaalihiina ku soo noqda. Midnimadaa wax tarto, walaaltinimadaa wax tarto, wadajirkaa wax tarto. Dadka waxay dadku yihiin inay walaalo yihiin. Hadda haddii la siiya xataa waxay rabaan wax ay qaban karaan Itoobiya waxay raba ka samaysanaysa. Marka walaalihiina u imaada. Soomaaliya oo dhan dhib way kala samaysatay, wayna heshiisay. Adinkana waxaan leeyahay walaalihiina u imaada. Haddaad diidaanna waxaa laydin hayaa Dhulbahantaa laydin hayaa. Taasaan leeyahay. Adaa mudan, saaxiib.